الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda axsaabta iyo mas-uuliyiinta kale ee halkan joogta, waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa salaan diiran. Waxaa farxadii ah inaan ka soo qayb galo munaasabaddan weyn ee sida wanaagsan loo agaasimay ee ku astaysan maalinta qaranku u asteeyey dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara u xusayaa dhallinyarada ay ka dhalatay fikradda maalinta in la aasaaso ee dhallinyarada UFO, oo aan inta halkan joogtayna u mahadnaqayo. Taariikhdooda in la xusana way mudan yihiin, intii ka dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan kaloo aad u xusayaa ninkii dhallinyarada ahaa ee ku dhintay maalintaa loo mudaharaadayay UFO Mare. Waxay nagu waajiba taariikhdeenna inaynu si wanaagsan uga boganno, dhallinyaradeennana u gudbinno. Marka dhallinyarada waxaan jeclaan lahaa in dhegahooda u furaan taariikhda halkan weyn ee lagaga sheekeynayo. Waxaan bogaadinayaa dhammaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ku bogaadinayo maalinta dhallinyarada ee 20-ka February. Dhallinyaro waan hambalyeynayaa. Waa maalin farxadeed, maalin siyaasadeed maaha, inkastoo jeclaa saaxiibkii Cali Mareexaan inuu fadhiyo. Waxaan jeclay kelimad qura inaan ku soo koobo. Dhallinyarada ma jecel inaan xafladda ka xumeeyo. Berigii hore dhallinyarada intumadan qalane riwaayadii dhigi jiray waxaa ka mid ahay riwaayad la odhan jiray "Bidaarisiyo bay kuu gashaa", sidaydoo kale. Marka waxaan leeyahay saldhigga laga samaynayo Berbera waa bidaarisiyo bay kuu gashaa. Waxaa ka warrabtaa waddamada Khaliij saaxiib baynu nahay, waa run. Waxbay taraan Somaliland, waa run. Waxay galeen dalalka Khaliijku, sidaa ka warqabtaa, dagaalka Yeman. Anu waxaas leeyahay maanta waxay isleeyihiin waddamada Khaliijku tooga idinka saara dagaalka Yeman. Marka bahalkay leeyihiin ilahawga naga saara, waxaan is leeyahay Somaliland in loo keeno waa arrin u baahan inaad looga fiirsado. Waxaanan qabnaa mashruuc horumarineed maha saldhiggu. Waxaan qabaa inaanu mashruuc horumarineed ahayn. Mashruuca horumarineed waa soo dhaweynaynaa, si weyn baan soo dhaweynaynaa. Wixii waddanka waxtaraya aad baan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay yaana noqon baalku bidaarisiyo bay kuu gashaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.